President and his delegation traveled to the country of Guinea, Guinea Conakry, on the invitation of President Alpha Conde. Over the years, Somaliland heads of states, ministers, and delegations have visited over 90 countries. In each one of them, we have received warm, friendly welcome and receptions, red carpets, presidential salutes, friendship.
Dhawaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya waxay u socdaaleen waddanka Guinea ee Guinea Conakry, kadib markii uu martiqaad ka helay madaxweynaha Guinea Alpha Conde. Somaliland muddo badan ayay madaxdeeda, dowladda, wasiiradeeda iyo wufuuddeedu ay safarro ku tegayeen in ka badan 90 waddan. Mid kasta oo ka mid ahna waxaan ka helnay soo dhoweyn diiran oo saaxiibtinimo ku dheehan tahay, oo ay ka mid tahay roogga cas iyo salaanta madaxweynayaasha. Waddanka aanu jaarka nahay ee Soomaaliya, ma garanaya sababta waxa ay xidhiirka u jareen waddanka Guinea Conakry, iyadoo sababtu tahay soo dhoweynta wafdiga Somaliland ka helay waddankaasi. Su-aasha aan isweydiinaya ayaa ah: Soomaaliya ma waxay qorshaynaysaa in ay xidhiirka u wada jarto 90-kaa waddan ee Somaliland booqatay oo dhan? Ma waxay qorshaynaysaa in ay xidhiirka u jarto Itoobiya, Jabuuti iyo kuwo kale? Sidoo kale, Marwe Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ka hadashay sida Somaliland iyo Soomaaliya u kala duwan yihiin. Markii aan Soomaaliya la midownay, Soomaaliya waxay ahayd hal waddan oo la midoobay Somalilandta maanta jirta, laakiin Soomaaliyada maanta ee Talyaanigu gumaysan jiray waxay u kala jajabtay qurub qurub. Yaa u hadli kara Soomaaliya? Ma jiro waddan loo yaqaano Soomaaliya. Waxay u kala fadhiyaan maamulo yaryar oo ay kala xukumaan dagaal oogayaal. Marka caqliga saxda ah laga duulo, yaa dib u midayn kara waddan guuldaraystay oo la mida Soomaaliya?
This cannot work in Africa. Heads of states are sovereign and need to be respected as such.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.